Wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah hoteel ku yaala magaalada Nairobi oo uu ka dhacay laba qarax oo waaweyn. Goobjoogayaal ayaa sheegay in niman hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, welina ay ku jiraan. Al-Shabaab ayaa iyaduna sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Baarlamanka Britain ayaa maanta cod u qaadaya heshiiska ay ra-iisul wasaare May la gashay Midowda Yurub ee Britain ay uga baxayso Yurub inteeda kale. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC oo iyana dembi ku weyday madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay hotel ku yaala magaalada Nairobi waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn oo sababay khasaare kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in ay weerareen dhismo ku yaala xaafadda Westland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi ka dhacay Nairobi waxaa inoo haya wariyaha halkaasi nooga soo warama, Khadar Maxamuud Xareed. Khadar, haye, maxaa cusub ilaa iyo hadda oo soo kordhay marka laga hadlayo weerarkan?
Ridwan, waa mahadsan tahay. Wararkii u dambeeyey ee aanu ka heleyno hoteelka Dusit oo maanta ay kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen ee magaalada Nairobi waxay sheegayaan in weli xaaladda hoteelku ay cakiran tahay oo ciidamada kala duwan ee ammaanka ee dowladda Kenyana ay ku hareereysan yihiin. Ciidamadu weli waa ay ka baaraandegayaan in ay gudaha u galaan amaba weerar kama dambeysa ay ku qaadaan hoteelka oo weli la rumaysan yahay inay gudaha ugu jiraan afar nin oo la sheegay inay hubeysan yihiin oo galabta saacadda xilliga magaalada Nairobi markii ahayd 3dii galabnimo ay gudaha u galeen hoteelka. Marka xaaladda goobta hoteelka uu ku yaalo oo lagu magacaabo degmada Westland waxaa laga dareemayaa cabsi kala duwan. Gaadiidkii amaba wadooyinkii agmarayay goobta weerarka uu ka socdo ayaa gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo ciidamo kala duwan lagu soo daadiyey. Marka dhanka khasaaraha marka laga fiiriyo, ilaa hadda lama xaqiijin wax dhimasho ah oo ka dhashay weerarka. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jiraan tiro tobaneeyo ruux oo ku dhaawacmay weerarka oo ku jiray dadkii laga soo badbaadiyey gudaha oo ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen. Marka booliska, laamaha ammaanka, gaar ahaana booliska, war ay soo saareen, gaar ahaana afhayeenka ciidamada booliska Joseph Boinnet, waxa uu sheegay in ay xaaladdu ay degan tahay oo ay isku dayayaan inay marka hore xaaladdu dejiyaan oo wax badan ay ka baaraan degaan. Kadibna wuxuu sheegay in ay ka fiirsan doonaan tillaabada ay qaadayaan. Marka xaaladda weli ma degana agagaarka hoteelka weerarka uu ka socdo. Ridwan, waxaa xusid mudan in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay sheegteen weerarka hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi oo ilaa iyo hadda la rumaysan yahay inuu weli soconayo oo raggii ay gudaha ku jiraan weli. Wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi lasoo taagay afar ruux oo lagu tuhumayo inay qeyb ka ahaayeen amaba lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii Westgate ee 2013kii ay sidoo kale maleeshiyaad hubeysan ay ku qaadeen. Isla weerarka maanta ka soconaya hoteelka Dusit waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta ay ku beegan tahay 3 sano guuradii kolkii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ee AMISOM ay ku lahaayeen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Marka guud ahaan magaalada Nairobi aad baa loo hadalhayaa, gaar ahaana Soomaalida Islii aad bay u hadalhayaan weerarkan oo waxa ay ka walwalsan yihiin maxaa xigi kara, ciidamada ammaanku maxaa tallaabo ay qaadi doonaan, maadaama hadda ka hor la xasuusto in ciidamada ammaanku kadib weeraro kala duwan oo qeybo ka mid a dalka ka dhacay inay xaafadan Islii ay raaf ka sameeyeen oo dad badan ay qabqabteen oo Soomaaliya ay dib ugu celiyeen. Marka guud ahaan magaalada Nairobi jawigu waa uu ka duwan yahay sidii uu ahaan jiray.
Ururada bulshada rayidka Muqdisho ayaa sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku milmay hay-adaha dowladda xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, sababtuna ay tahay sida degdega ah ee ay shalay ku ansixiyeen iyadoon wakhti badan la siin sharciga bangiga dhexe ee xukuumaddu u soo gudbisay. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan soo diray.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Britain ayaa maanta cod u qaadaya qorshaha ka bixista Britain ee Midowda Yurub ee Ra-iisul Wasaare May ay horay ugu gudbisay xarunta Midowda Yurub ee Brussels. Ra-iisul Wasaare Theresa May ayaa lagu wadaa in guuldarro iyo wejigabax aada u weyn ay la kulanto marka baarlamaanku uu si xoog badan u diido qorshaha qalalaasaha siyaasadeed abuuray. 425 mudane ayaa lagu wadaa inay diidaan oo ay ka hor yimaadaan qorshaha May ee ka bixista Britain ee Midowda Yurub. Codka baarlamaanku uu u qaadayo qorshahan ayaa imanaya iyadoo maanta ay ugu dambeyso dood 5 maalin ka socotay baarlamaanka Britain oo diiradda lagu saarayo ka bixista Britain ee Midowda Yurub iyo waxa ka dhalan kara qorshahan. Haddii ay ku guul daraysato Ra-iisul Wasaare May codka baarlamaanka, waxaa laga doonayaa in 3 maalin gudaheed ay la timaado qorshe labaad oo lagu qanci karo. Mar kale ayayna dib ugu laabanaysaa magaalada Brussels. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee 10 Downing Street oo la weydiiyey haddii Theresa May ay iscasilayso marka caawa ay ku guul daraysato kalsoonida baarlamaanka ayaa ku jawaabay: Ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an in ay usoo gudbiso dadweynaha Britain wax u cuntami kara. Hadalkan ayay ula jeedaa in ay ka midho dhalin doonto natiijada aftida dadweyne ee sanadii 2016-kii. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Shaqaalaha, Jeremy Corbyn, ayaa sheegay in ururada bulshada rayidka Muqdisho ayaa sheegay in Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku milmay hay-adaha dowladda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre, sababtuna ay tahay sida degdega ah ee ay shalay ku ansixiyeen iyadoon waqti badan la siin sharciga bangiga dhexe ee xukuumaddu usoo gudbisay. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan soo diray.
Dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa xilliga walaac ka muujinaya habdhaqanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan isku milmidda hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ahaana isla xisaabtamaan.
Arrinta horta annaga bulshada rayidka ah, muxuu ah, waayahan dambe oo dhanba waxaan fiirinaynay sida wax u dhacayaan. Saddex arrimood oo muxuu ahay ayaa jira. Mid waxa waaye xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii baa isku milmay. Waxay u muuqataa inay hadda mid yihiin.
Cabdulaahi Shirwac wuxuu tusaale usoo qaatay go-aankii shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen wax ka beddelka sharciga bangiga dhexe, taasuu sheegay in xildhibaanadu waqti badan aysan siin, una muuqata wax walboo kaga yimaada dhanka xukuumadda in golaha shacabku ay meel marsiinayaan.
Waxaan uga jeedaa waxa waaye, yacni hadda baarlamaanka waa la socotaa oo wasiirada waxaa laga keenaa baarlamaanka. Wasiiraduna way badan yihiin, kontameeyo ayay gaarayaan. Muxuu ahaa mataqaanaa, axzaab iyo waxbaa jirjira iyaga qudhooda hoosta isaga jira. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, wax allaale wixii xukuumaddu keento baarlamaanka horey ka marayaan, iyada oo weliba dad badan oo ama bulshada rayidka ka tirsan ama ganacsiga ka tirsan ama dad kaloo Soomaaliyeed diasporada ka tirsan arrintaasi ay ka muujinayaan cabasho weyn ay ka muujinayaan. Isku milmida waxaa muujinayda saacadda la keeno isla saacad gudaheed in go-aankii la gaaro oo aan procedureskii iyo nidaamkii iyo wixii aan la wada raacaynin, wuxuu ay iska noqonayaan qoorka qabad ay noqonayaan, afka qabad ayaan ula jeedaa inay noqonayaan. Marka waxaad moodaa dee caanihii islaantu ay xoolaha ka soo lisayday ee muxuu ah mataqaanaa dhiisha ku shubayday ee iyadu lulanayday oo kaleeto hadday siyaasaddu noqoto, xoogaa aad bay arrintaasi u halistaha, weliba waktiga aan hadda marayno.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa u sheegay VOA in xorhoosaadka goluhu uu dhigayo in hindisa sharciyeedka ka yimaada xukuumadda uu maro saddex akhris, balse wax ka beddelka bangiga dhexe u muuqday mid degdegsiimo badani ku jirtay, fadhigana lasoo xiray. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka dalka Britain ayaa maanta cod u qaadaya qorshaha ka bixista Britain ee Midowda Yurub ee Ra-iisul Wasaare May ay horay ugu gudbisay xarunta Midowda Yurub ee Brussels. Ra-iisul Wasaare Theresa May ayaa lagu wadaa in guuldarro iyo wejigabax aada u weyn ay la kulanto marka baarlamaanku uu si xoog badan u.
U diido qorshaha qalalaasaha siyaasadeed abuuray. 425 mudane ayaa lagu wadaa inay diidaan oo ay ka hor yimaadaan qorshaha May ee ka bixista Britain ee Midowda Yurub. Codka baarlamaanku uu u qaadayo qorshahan ayaa imanaya iyadoo maanta ay ugu dambeyso dood 5 maalin ka socotay baarlamaanka Britain oo diiradda lagu saarayo ka bixista Britain ee Midowda Yurub iyo waxa ka dhalan kara qorshahan. Haddii ay ku guuldaraysato ra-iisul wasaare May codka baarlamaanka, waxaa laga doonayaa in 3 maalin gudaheed ay la timaado qorshe labaad oo lagu qanci karo. Mar kale ayayna dib ugu laabanaysaa magaalada Brussels. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee 10 Downing Street oo la weydiiyey haddii Theresa May ay iscasilayso marka caawa ay ku guuldaraysato kalsoonida baarlamaanka ayaa ku jawaabay: "Ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an in ay usoo gudbiso dadweynaha Britain wax u cuntami kara." Hadalkan ayay ula jeedaa in ay ka midho dhalin doonto natiijada aftida dadweyne ee sanadii 2016-kii. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa sheegay in uu mooshin ka keeni doono ra-iisul wasaare Theresa May marka ay guul darro caawa kala kulanto baarlamaanka, kadibna lagu qasbanaan doono in dalka ay ka dhacdo doorasho guud. Hogaamiyaha kale ee xisbiga Liberal Democrats ayaa isna sheegay in xisbigiisu ay taageerayaan in codka kalsoonida lagala noqdo Theresa May haddii xisbiga Shaqaaluhu ay mooshin keenaan. Ra-iisul wasaare May ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta dalka inay taageeraan qorshaheeda ama ay khatar abuurayaan, taas oo hoos u dhigi karta, ayay tiri, dadweynaha Britain waxa ay doonayaan. Waxaa muuqata in mudanayaal badan oo ka tirsan xisbigeeda ay codka kalsoonida aanay siin doonin, iyagoo la safan doona mucaaradka. Weli si weyn looma saadaalin karo waxaa ka dhalan kara guuldarrada la filayo in caawa ay la kulanto Theresa May marka baarlamaanka codka uu qaadayo. Garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa dembi ku waayey madaxweynihii hore ee Ivory Coast, Laurent Gbagbo. Gbagbo ayaa loo haystay eedeymo la xiriira rabshadihii ka dhashay doorashadii sanadii 2010-kii. Taageerayaasha Gbagbo ayaa iyaga oo faraxsan u damaashaaday go-aanka uu ku dhawaaqay xaakimka maxkamadda. Maxkamadda ayaa sidoo kale dembi ku weyday gacanyarihii madaxweyne Gbagbo, ahaana wasiirkii ciyaaraha ee hore. Xaakimka maxkamadda ayaa sheegay in dacwad oogayaashu ay ku guul daraysteen inay soo bandhigaan caddeymo muujinaya eedaha loo haysto madaxweynihii hore ee Ivory Coast. Ugu yaraan 3000 oo qof ayaa ku dhimatay rabshadihii ka dambeeyey doorashadii lagu murmay ee sanadii 2010-kii, waqtigaasi oo uu Gbagbo diiday in uu xilka ku wareejiyo musharaxii ku guulaystay doorashada oo ah madaxweynaha hadda talada haya, Alassane Ouattara. Ugu dambeyntiina, dalka Hindiya waxaa maanta magaalada Allahabad ka socda kulan diimeedka ugu ballaaran dunida oo ay sameynayaan dadka aaminsan diinta Hinduuga. In ka badan 120 milyuun oo qof ayaa ka qaybgalaya kulan diimeedkan oo soconaya muddo 50 cisho ah. Qayb ka mid ah dabaaldega waxaa ku jira in ay dadku ku qubaystaan meel biyaha webiyadu isugu yimaadaan oo lagu magacaabo Sangam, waxaana dadka diinta Hinduuga aaminsan ay aaminsan yihiin in qubayska biyaha webiga ay ka masixi doonto dembiyadooda. Haatanna waa wararkii ciyaaraha.
Aynu ku bilownay kulamo ka tirsan koobka qaramada Eshiya ee sanadka 2019-ka oo uu martigelinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la ciyaaray maalintii shalay. Xulka martigelinaya tartankan ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Thailand ayaa kulan ciyaareed wada yeeshay. Ciyaartan ayaa ku soo dhammaatay barbaro gool iyo gool ah. Indiya iyo Baxrayn oo wada ciyaarena 1-0 Baxrayn ayaa ku badisay. Xulalka Turkmenistan iyo Uzbekistan oo wada ciyaarena 4-0 waxaa ku badisay xulka Uzbekistan. Tartanka koobka qaramada Eshiya ee sanadka 2019-ka ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix gruub.
Gruubka koowaad waxaa horkacaya xulka Isutagga Imaaraadka Carabta oo martigelinaya oo leh shan dhibcood. Waxaa ku soo xiga Thailand oo leh iyadana afar dhibcood. Baxrayn waxa ay leedahay sidoo kale afar dhibcood. Indiya oo ugu hooseysana waxa ay leedahay laba dhibcood. Gruubka labaad waxaa horkacaya xulka Jordan oo leh lix dhibcood. Australia oo kusoo xigtana waxa ay leedahay saddex dhibcood. Syria iyo Falastiin waxa ay leeyihiin min hal dhibic, iyaga ayaana uga hooseeya. Gruubka saddexaad waxaa horkacaya xulka China oo leh lix dhibcood, laakiin farqiga goolasha ayuu kaalinta koowaad ku galay China. South Korea oo kusoo xigtana waxa ay leedahay lix dhibcood. Kirgistan iyo Filibiin iyagu wax dhibic ah ma laha. Gruubka afraad waxaa horkacaya xulka Iiraan oo leh lix dhibcood. Ciraaq ayaa kusoo xigta oo lix dhibcood leh, laakiin Iiraan kaalinta koowaad waxa ay ku gashay farqiga goolasha. Vietnam iyo Yemen oo iyagana gruubkan ugu hooseeya waxa ay leeyihiin min laba dhibcood. Gruubka shanaad waxaa horkacaya xulka Qatar oo leh lix dhibcood, halka Sacuudi Carabiyana ay leedahay lix dhibcood, laakiin Qatar kaalinta koowaad waxa ay ku gashay farqiga goolasha. Lubnaan iyo Kuuriyada Waqooyi oo gruubkan ugu hooseeya ma laha wax dhibic ah. Gruubka lixaad waxaa horkacaya xulka Usbakistan oo leh lix dhibcood. Waxaa ku soo xiga Jabaan oo iyaguna leh lix dhibcood, laakiin Usbakistan ayaa farqiga goolasha ku gashay kaalinta koowaad. Cumaan iyo Turkmenistan ma laha wax dhibic ah, iyaga ayaana ugu hooseeya gruubkan. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaas waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London. Intaan dib u kulmi doono barita hadduu Eebbaha awoodda liheedmo, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.